Munaasabadan oo ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe Horyaal ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardaydii sanadihii kala dambeeyey ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe Horyaal iyo kuwa haatan u fadhiya fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Horyaal. Munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Horyaal ee ardayda ay hore uga aflixeen. Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen arday, waalidiin, mas-uuliyiin iyo xubno kale oo doora, ayaa ugu horreynba ardayda kala duwan ee munaasabadan soo qabanqaabisay waxay munaasabadaasi kusoo bandhigeen waxbarashada heerarkii kala duwaneed ee kusoo barteen dugsiga Horyaal.
Dugsiga Horyaal Primary School oo maanta halkan xaflad ugu qaban doono, xafladdaas oo ay soo qabanqaabisay ardaydii dugsiga kan Horyaal Primary School ka baxday.
Education than another school in Ainabo. So the teachers of Horyal is high education and better than the teachers of school.
Dirirawmaanka waxaan ka soo xulay maanse aan wax kaga qoray magaca aad ku leedahay dugsigeena maamule, aana magax baxay Hoodaale Maamule. Marse haddii aad tahay maamulo waxgarado mahuraanka degalka iyo dugsigiisa jecelo, wuxuu dan leeyahay isagaan dagaalamin dadnimadiisa kula baxay. Waxaa tahay heliye iyo hoodaale weyno waxalaynta necebo.
إن المدرسة الهريال هي مدرسة القديمة لها تاريخ العظيمة وسانة عالية.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Horyaal Aadan Dirir Geedi, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahad celiyey ardayda kala duwan ee sanadihii u dambeeyey ka baxday dugsiga hoose dhexe Horyaal fikirka wanaagsan ay keeneen inay wax ku celiyaan dugsiga ay ka aflixeen. Sidoo kale waalidiinta kala duwan ee iyagu dhalay ardayda kala duwan ee munaasabadda soo qabanqaabisay ee iyaguna ka marakacay in ardaydooda wakhtigii ay dhiganayeen dugsiga hoose dhexe Horyaal iyo haatanba lagu baraarujiyey lana baray waxbarasho taya leh.
Furay waxaa ka baxay 16 dacfadood oo tan hadda ku jirta ay tahay dacfadii 17aad. Tayada macallimiinta dugsiga wax ka dhigtaa way fiican tahay. Dugsigana waa dugsiga ugu daada weyn dugsiyada gobolka. Muhiima madax kasta oo joogta dalka isaga majority ka baxday.
Ardadana waxaan ku mahadinaynaa haddii ay iyagu ardaydii halka ka baxday ay garteen in macallimiintoodii iyo maamulkoodii cid kastaba waxay mudan tahay inay ugu abaal celiyaan. Runtii iyagana aad iyo aad baan maxay tahay ugu hambaliyeynaynaa.
Marka macallinka wax la abaal mariyo, annagana waxa weeyaan dee annana waa ku jirnaa, macallimiintaanu ka midna. Iskuulkan Horyaal waxaan u malaynayaa waa iskuul taariikhi walweyn ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa idinku la timaadaan karti iyo waxqabada la timaadaan, annaguna ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba annana waa idinla dhinac taaganna. Waxaa la soo celinaya.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.